Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminaya u ambabaxay magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ciidanka xoogga dalka ayaa guulo ka gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee la dagaalanka khawaarijta. Shirka wadatashiga iyo dib eegista iyo taakuleynta qaxootiga iyo barakacyaasha iyo dadka soo gurya noqday oo meel fiican maraya. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'il ee Lubnaan oo kordhay. Kii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka magaalada New York ee dalka Maraykanka oo ay kaga qaybgalayaan kalfadhigii 79aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobeyd. Halkudhigga sanadkan ee kalfadhiga golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobeyd ayaa ku saabsan in aan cidna laga tegin oo si wada jir ah caalamku uga wada shaqeeyo horumarinta nabadda, xaqiijinta horumarka waara iyo ilaalinta sharafta bini'aadnimada jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka hadli doona doorka muhiimka ee qaaradda Afrika ee dejinta ajandayaasha caalamiga ah, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono ahmiyadda midnimada iyo kala duwanaanshaha oo aas-aas u ah helitaanka nabad iyo horumar. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sifeynaya kooxaha khawaarijta.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wanabiyina Muxamedin sala allahu aleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacala fi kitaabi alcasiis: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Faqad qaala alxabiibu almustafa sala allahu aleyhi wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur Allah. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha ballaaran naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Alhabaab. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socda howlgallo barakaysan oo ka kala dhacay gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool. Haddii aan ku hormaro gobolka Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Lagta Caanoole ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee qayb galbeedna kaga aadan Boole Xaaji, waxaa ka dhacay howlgal barakaysan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland oo isugu jira daraawiish iyo nabad sugid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban guutada Danab iyo qaybta 43aad oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku burburiyeen cadowga khawaarijta halkaas oo ahayd saldhig ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda, ummaddana halkaas inay ka gumaadaan ay uga shaqeeyaan. Halkaas burburin ayaa lagu sameeyey, cadowgiina waxaa looga furta hub badan. Sidaasoo kalena halkaas waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka Jubbaland oo ka kooban hay-adda nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Qaadar Cadde ee hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ee waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Xudur, waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasgana waxaa ka dhacay qaniimo badan. Cadowga waxaa looga furtay hub isugu jiro AK 47, BKM iyo sabanno. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey godad ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta cadowga Alhabaab. Sidaasoo kale maalmaha waxaa badanayay isu soo dhiibayaasha ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa badanayay inay khawaarijta ay kala dhuuntaan, isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul ciidamada maamul goboleedyada. Sidaasoo kale inay isu soo dhiibaan dadka deegaanka ayagoo weydiisanaya cafis. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu. Qofka toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Qof kasta oo cadowga Soomaaliyeed ka mid noqotay, gaar ahaan khawaarijta Alhabaab, waxaan leenahay ciidamadiinna isu soo dhiiba, shacabkiina la midooba, cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda iyo cafiska dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysta. Waxaa la joogaa gabaawsigii khawaarijta Alhabaab, waxaa la joogaa waqtigii dhammaanayeen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa guulaha kala duwan ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku farxaan, soo dhoweeyaan, kala shaqeeyaan. Aad aa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq wasalaam.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa furay shirka wadatashiga dib u eegista taakuleynta qaxootiga, barakacayaasha iyo dadka soo guri noqday. Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, Ayaa daafuray shirka wadatashiga dib u eegista iyo meelmarinta istaraatiijiyadda qaran ee ilaalinta, taakulaynta iyo xalalka waara qaxootiga, barakacyaasha iyo dadka soo guriga noqday. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay'adaha kala duwan ee dowladda, kuwa maamulada dalka iyo matalayaasha ka socday hay'adaha Soomaaliya ka caawiya arrimaha gargaarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ammaanay hay'adaha gargaarka ee doorka weyn ka qaadanaya taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen musiibooyinka dabiiciga.
Hay'adda qaxootiga sida ay iskaga xil saartay mas'uuliyadda iyo dareenka muhiimka ah ee ku saabsan xal u helidda arrimaha barakacayaasha dalkan, oo saad ogtihiin culays ballaaran ku ah amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaan dalkan aynu maaragtay mas'uuliyiinta iyo madaxda u nahay. Marka in xal loo helo oo la iska kaashado cid walba oo laga kaashan karo, kadibna loo helo xal waara, waxay tahay mas'uuliyadda loo igmaday ama ay gaarka u leedahay hay'adda qaxootiga qaranka ee hadda commissionerka iyo mas'uuliyiinteedu halkaa nala fadhiyaan. Marka waxaan uga mahad celinayaa runtii istaraatiijiyaddan wax ku oolka ah ee aad maanta halkan kaga hadli doontaan, kaga finalize galayn doontaan, laydinku soo bandhigi doono. Kadibna aad waxaan rajaynayaa in lagu daray wixii aaraa iyo ra'yi iyo maaragtay soo jeedino oo la ururiyey, idinkuna aad maanta qayb ka tihiin inaad makhraati ka noqotaan in hawshaasi ay maaragtay si wanaagsan inoogu dhammaato. Cid walba oo gacan ka geysatay ama inagu taageertay oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa saaxiibadeen iyaga oo maaragtay hay'adda UN-ta, gaar ahaan UNHCR, ay hoggaan u tahay, aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka Marwa Safiya Xasan Maxamed ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshe dhammaystiran ka leedahay xalalka waara qaxootiga iyo barakacyaasha iyo sidoo kale dadka soo guryo noqday.
Dowladda ayaa waxay ka go-an tahay shuruucdii loo meelmariyey sharciga qaxootiga oo hadda aan meel marino oo qorshaheeda yahay in sharcigaasito laga shaqaysiin doono oo qorshuhu uu hadda socda ah, sida hadda qorshe shaqeedkan eeto loo wada dhanyahay next 5 sano soo socota aan doonayno ka dowlad ahaan inaan hogaanka anagu u yeelano oo aan hogaamino mataqaana qorshaha dadkayaga anagu mas'uulka ka nahay, wadar hadday noqdaan dadka qaxootiga waddanka noogu jooga ama ay noqoto dadkeena waddankeena gudihiisa ku goray baxay, in maaragtay sidii loo aruurin lahaa ama wax loogu qaban lahaa ama loo hagi lahaa. Wasaaradaheena oo xafiiska wasaaraha ugu horreeya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan xubnaha kale ee civil society-ga, hadday noqoto bulshada inteeda kale, culimadii, barakacayaasha naftigooda iyo qaxootigii oo ayago ay roolkooda ka cayaarayaan, because they are the one ay baahida ayago ay haysa ay tahay. Waxaan naga go-an tahay ka dowlad ahaan inaan hawshaasi toolo aan liidkeeda qaadano oo hay'addii hawshaa lahayd ay maaragtay la kobciyo oo ayadu ay liidka u qaadato.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa furay shirka wadatashiga xakameynta hubka sharci darrada ah. Maruu wasiirka arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi kaas oo khatar ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Shirkaasi ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray dhaqangelinta qaraaro ay hore u soo saareen golaha wasiirada oo mamnuucaya iibinta iyo faafinta hubka sharci darrada ah. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay sidii hay'adaha amniga loogu adkeyn lahaa in ay qaadaan tallaabooyin degdega oo ka dhan ah kooxaha ka ganacsada hubka sharci darrada ah, kuwaas oo gacan ka geysanaya hurinta colaadaha qabiilada iyo taageeridda kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Wasiirka ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay kaalin weyn ka qaataan soo celinta hubka sharci darrada ah ee ay gacanta ugu jiraan maleeshiyooyinka, sidoo iyo in la hubiyo amniga guud. Daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaynaa codka wasiirka oo aan idiin sheegay, laakiin kuma jirino warka anaa toos u akhrinayay. Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka. Waryaheena Maxamed Awis Muudey ayaa ka soo diray dalka Jarmalka.
Xaflad aad u ballaaran oo lagu weyneynayey suubanaheenna Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhashay bishan oo kale mawlid ayaa lagu qabtay dalka Jarmalka. Xafladdaasi oo ay soo qaabqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Darmstadt oo ay hogaaminayso Maymuune Xaaji Cumar iyo howlwadeennada Darmstadt ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, haween, dhallinyaro iyo akhyaar fara badan oo ka socday waddamada jaarka la'a Germany. Waxaana khudbooyin ku saabsan siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka soo jeediyey culamaa udiin uu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Guriceel. Warbaahinta qaranka ayagoo la hadlaya waxay yidhaahdeen:
Weyneyno, khaasatan magaalada Darmstadt, aadaan ugu faraxsannahay, meelo badan la iskaaga yimiday.
Raxmaani raxiim. Anigoo ah Cabdinaasir Cabdulle Maxamuud, waxaan halkan maanta iskugu nimiday dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dalka Jarmalka munaasabadii dhalashada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo halkaa maanta iskugu wada nimiday. Dhammaan dad aad u fara badan ayaa halkan ka soo qayb galay.
Ambiyada Ilaahay soo diro ugu fadliga badnaa, fadilidda Ilaahay fadilay iyo yeelidda Ilaahay nuur oo ka dhigay iyo waxa weeye raxmad koonkan loo soo hadiyeeyey.
Ku samaysanay waa Ilaahay fadligiisa. Ummadda caalamka iyo dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaa ugu hambalyaynayaa xuska maanta aan iskugu nimaada xafladda halkaan aan ku dhiganay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Buraan Axmed. Waxaa maanta imid oo ka soo qayb galay xafladda iyo farxadda iyo rayraynta xuska dhalashada Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa halkan isugu yimid bulsho aad u fara badan kuwaasoo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Ruqiye Maxamed Nuur. Waxaan ku suganahay Jarmalka, khaasatan magaalada Darmstadt. Maanta waxaan iskugu soo baxnay nabigeena Maxamed rasuulullah sal alayhi wasalam inaan kor u weyneeyo. Waa maalintii nabigeenii, bishii mar walbana inaan weyneyno waa nagu waajibe. Waa maalin mawliidka aan xusayno aan.
Iskuma khilaafsanaan nasabkaas. Qaybta labaad waa wixii ka bilowday Cadnaan ilaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa 42 aabe. Culummada intooda badan waxay leeyihiin waa saxiix nasabkaasu nabiga.
Nabiga lama tacdiimin karo yaa ku yidhi? Waa qalbigooda waxay ay iskaga xireen. Nabiga laguma salliyin karo hal bil waxaan yaa ku yidhi? Ma jirta weeyaan. Nabiga lama ammaani karo bisha mawlid mooye bil kale yaa ku yidhi? Qofku dhahda lama arko. Horta dicaayadu inay meel yeeshaan baa la rabaa oo soo hesho raadkii hadalkaani meeshu ku xiran yahay iyo cidda aaminsan oo ku dhaqmaysa waa inaad keentaa, soo maa?
Awaas Mudey, warbaahinta qaranka, SNTV, Germany.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daaha furay mashruuca iftiiminta xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo. Siraadisha Isxaaq ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
Munaasabadda dahafurka mashruuca Iftiin oo koronto lagu gelinayo xaafadda Barwaaqo ee degmada Baydhabo waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka, xildhibaano, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, duqa degmada Baydhabo, mas-uuliyiin ka socday shirkadda korontada Beko iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo oo si aada u faahfaahiyey mashruucan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada.
Iyaga may buu ahaa may kabkey may buu ahaa arrimihi halka waara oo in badan may buu ahaa darar may buu ahaa ya kabkey lankoos dhul haysada adeegyadka haysada koronto may buu ahaa waxyaaba may kamid may buu ahaa oo aasaasaha eh oo dhaqaalaha may buu ahaa koron qaada may buu ahaa ya may buu ahaa ya kamid ah. Saa darteed markii may buu geek may buu ahaa intan sugnaa inuu daha furna mashruucaasi may buu ahaa may buu ka dhaqan galafaday mashruucaas dabcan koronto geliyowkaasi meelo dowladda hoose Beko si Sheekh Ibraahim Sheekh dhowr may buu ahaa lakasi.
Tan kale, war kasta oo horumara la deer haddii saaragdan way buu ahaa hogaanka wanaagsan ka koyas. War kasta oo haddii geeka Baydhabo war badan la socotaan horumarka geeka haddii isa fiirdaan dhini kasta, ama waxbarasho naga tahay ama caafimaad naga tahay ama war badan oo way buu ahaa badan horumar la kadeeraya jiraan. Mahadaafo iskula ahaa madaxweyne Cabdicasiis oo macnaha dhiirigelintaas badanaa ama hamiin maalin hanjeeda ini oo bulshada cusub madaxweynaha ay horumar deerta. Horumarkii alxamdulilah walbadan ka guuleysanay. Tan kale, waybaa meelan kuma hadnagay shirkadda Beko. Beko sidiisna la socotaan madii hore waxay tahay dad ganacsi ah, ganacsatada oo yo is abaabuli oo qaras isku fangaray dadaal badan muujiyaan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa u dahafuray mashruuca, gabagabadii munaasabadana ka hadlay, ayaa si aada ugu ammaanay dowladda Ingiriiska oo mashruucan ka taabagelinaysa deegaanada Koonfur Galbeed.
Isaga oona dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan kula dardaarmay inay ilaashadaan mashruucan islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan.
Dadkan waa dad duruuf qabatay, duruuf amni qabatay, duruuf abaar qabatay, isbeddelka cimilada saamaysay, sidaas darteeda soo baxay, deegaankoodii kala yimid, la magaaleeyey, walaal helay, dibudejin loo sameeyey, maxay ahayday, deegaano la siiyey, dhul ay leeyihiin heleen, degay, adeegyadii bulshada oo kale oo dhanna la gaarsiiyey waaye. Maanta waxay haystaan amni, waxay haystaan dhul ay leeyihiin, waxay haystaan waxbarasho, waxay haystaan caafimaad, waxay haystaan wax allaale wixii adeegii bulshada ahaa oo dhan. Waxaa ku soo kordhay oo faa'iido ah laba muhiim u ah bilicda iyo amniga iyo horumarka, oo ah jidadkii quruxda badnaa ee loo suubiyey iyo iftiimintii korontadii la iftiimiyey yaa kusoo ziyaaday. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan hambalyo iraaho dadka magaalada Baydhabo degan iyo dadka iyo maamulka degmadaba sida adeegaas quruxda badan loo gaarsiiyey. Saa og tihiin, adduunka horumarka uu maraayo waa la noolaan waayey energy la'aan, koronto la'aan waa la noolaan waayey.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ee cutubyada shanaad iyo sagaalaad ayaa wada la tashiyada dhalinyarada iyo haweenka maamulka Galmudug. Warkan waxaa Dhuusamareeb ka soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Shirka la tashiga dhalinyarada iyo haweenka Galmudug ee ku saabsan diyaarinta wax kabeddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ah kii labaad oo bulshada lala yeelanayo. Shirka ayaa lagu soo bandhigay soo jeedin kooban oo ku saabsan cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka iyo su'aalo khuseeya isla cutubyadan. Sidoo kale dhalinyarada iyo haweenka Galmudug ayaa soo bandhigay intii shirku uu socday aragtiyo, talooyin iyo su'aalo ku saabsan cutubyadan sagaalaad ilaa shanaad ee laga doodayo. Agaasimaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Muxudiin Xaashi Dalmar, ayaa sheegay in wadatashigan lafdhabar uu u yahay in la helo ra'yiga reer Galmudug, gaar ahaan haweenka iyo dhalinyarada.
Runtii wadatashigan wuxuu lafdhabar u yahay in la helo ra'yiga reer Galmudug, gaar ahaan maanta kulanka aan u fadhinay ah dhalinyarada iyo haweenka reer Dhuusamareebeed, oo runtii muhiim u ah inay ra'yigooda ku darsadaan arrimaha dib u eegista dastuurka. Waxaan rabaa inaan idinku soo dhaweeyo howlkan. Howlkan wuxuu u furan yahay inaad ra'yigiina cabirtaan adinkoo si xor ah uga fekeraya mustaqbalka iyo sida loo qaabeyn karo arrimaha uu ka hadlayo qodobada qodobka shanaad ilaa qodobka sagaalaad. Waxaan rabaa inaan soo dhaweyn idiin samayno, soo dhawaataan, ra'yigiina cabirtaan si maaragtay adinkoo ka eegaya hanaanka hay'adaha dowladda ay u dhisan yihiin, hadday tahay baarlamaanka, golaha fulinta, hay'adaha garsoorka iyo maaragtay dhammaan qodobada lagu xusay wadatashigan oo runtii dhammaan hortiina yaalla.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka Galmudug, Daa'uud Maxamed Maalin, ayaa xusay in shirkan uu daba joogo kuwo horay u soo dhacay, sidoo kalena ay dhici doonaan kuwo kale maalmaha soo socda.
Shirkan wuxuu daba joogaa shirar hore usoo dhacay iyo kuwo dhici doono maalmaha soo socdo oo isugu jiray mid lagula kulmay haweenka, lagula kulmay aqoon-yahanka iyo culimada, kuwo lagula kulmi doono bulshada rayidka ah iyo kuwa midkan hadda maanta aan halkan u fadhino iyo mid dowladda ah oo madaxda dowladdeenu ay hogaamin doonaan haddii Alla idmo, oo ka dhici doono isla caasimaddan Dhuusamareeb. Ujeeddaduna waxay tahay in reer Galmudug ay ka qayb qaataan, taladoodana ku yeeshaan go'aanada masiiriga ah ee dalka Soomaaliya oo ay ugu horeyso hawshan dib u eegista dastuurka.
Cismaan Xaaji oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa dhankiisa tilmaamay in cutubyadan muhiim ay yihiin kuwaas oo quseeya hay'adaha dowladda.
Sida aan horeba u sheegnay, cutubyadan waa cutubyo muhiim ah oo ku saabsan hay'adihii dowladda dhammaan, haddii ahaa lahaayeen saddexda heer ee dowladeed oo ah kii heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo heer dowladda hooseba, barlamaankoodii iyo fulintoodii, dhammaan cutubyadan ayaa looga hadlayaa. Marka runtii dhallinyarada iyo haweenka reer Galmudug ee Maanta fursadda u helay in ay nagala qayb galaan aragtidooda iyo ku aadan cutubyadaas muhiimka ah iyo su'aalaha horyaalla ee 33-ka ah ee uu soo diyaariyey hay'adahan ka shaqeeya qabyatirka dastuurka ay soo diyaariyeen, inaad runtii si qoto dheer aada u fiirisaan oo aad wixii aragtidiina aada ku biirisaan si nuqulka qabyo qoraalka ama qormo horaadka la soo saari doono taladiina loogu biiriyo, kadibna maaragtay la soo saaro nuqul kale oo haddana aad talo ku yeelan doontaan.
Senator Cowke oo ah xogayaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedooyinka laga leeyahay shirarkan ay tahay in la helo talooyinka bulshada reer Galmudug.
Kulankan.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee Lubnaan oo korortay. Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka wada Lubnaan, waxayna xadidaysaa isu imaatanka magaalada Xayifa iyo deegaanada kale ee waqooyiga, iyadoo weli la sii wado weerarada ay bartilmaameedsanayso ururka Xisbullah. Daraasiin diyaarado dagaal ah ayaa bilaabay inay si ba'an u duqeeyaan koonfurta Lubnaan kadib markii la ogaaday in Xisbullah isku diyaarinayso inay soo weerarto dhulka Israa'iil, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada difaaca Israa'iil Daniel Hagari. Weerarkii ugu dambeeyay ee Israa'iil ayaa imaanaya maalin kadib markii ay weerar dhanka cirka ah ay. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay caawa waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.